Mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaay. Waa markii labaad ee maanta Xamaas ay la beegsato Israa'iil duqaymo laba ah oo isdaba jooga. Dhanka kalena, maqaal cajiiba oo laga qoray Xuutiyiinta warbaahinta Israa'iil ay baahisay ayaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka wakhti dheer ay ku qaadanaysa inay Xuutiyiinta ka guulaystaan. Isla maqaalkaas dhexdiisa ayaa sidoo kale lagu xusay, oynu halkan idinkugu soo gudbin doono, in Xuutiyiintu hal gantaal oo keliya ay Israa'iil la beegsadaan inay ku filan tahay, 10na uu u dhigmo. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Dowladda dalka Ruushka ayaa duqaymihii ugu cuslaa maanta ka geysatay ilaa iyo xalayto dalka Ukraine. Dhaawaca ayaa kor u dhaafay 70 qof haatan. Waa 24-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka ee khiyaarta sharafta iyo kalaamada leh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo foodla haddii Allah uu dar yidhaahda ee u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waayahay, daba khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan. Aynu marka hore ku bilowne maqaalkan laga qoray Xuutiyiinta ee xiisaha gaarka leh. Jariirada caanka ee Jerusalem Post ayaa qoraysa, waxayna leedahay Maraykanka iyo Israa'iil wakhti dheer ayay ku qaadanaysaa Xuutiyiinta duqaymahooda markaas inay soo afjaraan ay Israa'iil la beegsanayso, ayadoo muddo toddobaad ah Xuutiyiinta ee Maraykanku uu garaacayay, haddana weli waa dhinacooda dhulka waa la dhigi la'yahay, ayay leedahay jariiradda. Iyadoo hadalkeedii sii wadata ayay, daawadayaal, jariiraddu waxay tiri Xuutiyiintu waxa ay subaxii Axadda ahayd Israa'iil la beegsadeen ballistic missile saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo ee subaxii Axadda ahayd shalaytana soo dhaafay. Waxayna jariiraddu tiri waa xilliga markaas ay dadku iskuullada u dareerayaan, dadkuna shaqada ay u kalahayaan. Taasina waxa ay sababtay, ayay jariiraddu tiri, malaayiin daduhu in ay markaa kala yaacaan oo ay meeshii iskuullada iyo shaqada loo socday markaa dadku ay ku dhuumaalaystaan meelaha loogugu talagalay. Arrintan ayay Israa'iiliyiintu u arkaan arrin cabsi iyo walwal weyn ee soo food saaray ah oo markaas nolol maalmeedkoodii markaa istaajinaysa. Si kastaba ahaatee, jariiraddu hadalka sii wadatay ayaa waxa ay intaa ku dartay Xuutiyiintu halka missile oo markaas ay la beegsadaan Israa'iil ayaa malaayiin dadka markaa u diraya dhulka hoostiisa ama meelaha ay ku dhuumaalaystaan, oo 10 inay nala beegsadaan loomaba baahna, ayay jariiraddu leedahay. Iyadoo hadalkeedii sii wadatay ayay jariiraddu intaa waxay ku dartay Xuutiyiintu inay waayahanba ku faarayeen inay markaa misailka caanka ee hypersonic-ga la yidhaahdo ay Israa'iil la beegsanaysay, gaar ahaan ay sheegeen Xuutiyiintu markaas in ay Ben Gurion Airport oo ah madaarka ugu weyn ay la beegsanayeen. Waxaana laga dhadhansanayaa, ayay jariiradu tiri, hadalka Xuutiyiinta markaas inay Iiraan markaa ka dambayso oo fikirka Iiraan ay xambaarsan yihiin, isla mar ahaantaasna ataag weeraradan isdaba joogga ay sii wadayaan. Jariirada oo weli hadalkeedii sii wadata ayaa intaas waxa ay ku dartay in markaas ay Xuutiyiintu ay ka go'an tahay duqaymahan inay sii wadaan. Daawadayaal, dhinac kale haddii aynu eegno, su-aasha weyna la isweydiinaya waxay tahay Xuutiyiintu hadday malaayiin dad ah markaas ay duqaymahoodu ay saameynta intaa leeg ay ku leeyihiin, ayna ka go'an tahay inay sii wadaan, maxaa la gudboon Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la isweydiinayaa. Cudud military waa looga adkaan waayey, markii la duqeeyo ayaguna weeraro ayay geysanayaan. Haddadan intaan barnaamijkan ku guda jirnay waxaan arkaynaa in ay waxa ii muuqda war deg deg oo soo dhacay oo odhanaya Xuutiyiinta ayaa weerar qaaday magaalada Jerusalem banaankeedana waxaa lagu arkayaa madfac ay soo rideen oo hawada sare loogaga hortegay firarkiisii oo meelo fara badan daadsan. Wax khasaara intaa ka badan oo haatan ay sheegeenna ma jirto. Waa mar kale iyo weerar kale oo Israa'iil ay Xuutiyiintu ku hayaan, kuwii Maraykankana way weerarayaan. Aynu dib ugu noqono haddaba jariiradii hadalkeedii sii wadatay ayaa intaas waxay ku dartay in markaas haatan markabka weyn ee dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay ee USS Harry Truman uu markaa yahay markabka keliya ku sugan halkaas ee dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaana muuqata, ayay leeyihiin Maraykanku, inay haatan mid kale oo horle ay Ay dalbadeen oo toddobaadka soo socda uu soo gaari doono Badda Cas. Ujeedada ka dambaysaana ay tahay Xuutiyiinta sidii loola dagaalami lahaa. Dadka ka falanqooda jariirada hadalkeeda baakinan geliya in yare, dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda, daawadayaal, waxa ay leeyihiin arrintan Xuutiyiintu waa ka weyntaho, Iiraan baa loo socdaa, ama Iiraan ha loo socdo ama yaa loo soconay. Laakiin jariirada hadalkeeda haddaanu dib ugu noqono, waxa ay leedahay markabka dagaalka ayaa soo socda oo markaa ka qayb qaadanaya duqeymaha. Waa Xuutiyiinta iyo xaaladoodu meesha ay marayso. Waa idin soo dhaweynaynaa. Haatan haddii aynu eegno dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa maanta oo keliya markii labaad la beegsaday Israa'iil duqeymo, waxaana lagu soo warramayaa koonfurta Israa'iil dadkii markaas ku noolaa in cabsi iyo walwal weyn uu soo food saaray. Duqeymahani waxaa u dhexaysay 2 saacadood oo keliya ay markaa duqeymahaas ay la beegsadeen, xilli Israa'iil ay duqeymo isdabajooga ka wada marinka Gaza oo dad fara badanoo ay ku dhinteen ilaa iyo haatan. Israa'iil ayaa sheegatay dhankeeda markaas in ay duqeymahan gantaaladan ka yimid rocketska ururka Xamaas ay Israa'iil la beegsadeen in ay markaa hawada sare ku burburiyeen, waxyeelana aysan geysanin. Dadkuna waxa ay leeyihiin marnaba lagama filanayo Israa'iil inay khasaaro sheegato, oo waa xaalad dagaal, sida kuwa kaleba aysan khasaare marnaba u sheeganin oo yidhaahdaan waa liibaanay iyo waa guulaysanay. Waa hagaag, daawadayaal, haatan halkaas iyo dalka Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya. Dabcan Injineer Axmed Abtidoon baa noo soo socda haddii la yidhahdo wax yar kadib, oo si weyn u falanqeyn doona wadaxaajoodka Sacuudiga ka furmay ee Maraykanka iyo u dhexeeya ee dowladda dalka Ruushka iyo Ukraine oo horey u wada hadleen, iyo weliba dagaalku meesha maraya xaaladdu. Balse wararka haatan soo gaaraya waxay sheegayaan in markaas Ruushku duqeymo arxan darro ah oo isdaba jooga uu la beegsaday Ukraine, ilaa iyo haatana dhaawaca la xaqiijiyey 70 qof uu kor u dhaafay. Waxaa kale oo xusid mudan xilli Ukraine ay tiri wadaxaajood baa lagu jiraa, laakiin Ruushka ficilkiisu uusan mid nabad iyo waanwaan doonaya aan ahayn, meesha Ruushka uu Ukraine ku eedeynayo ayada laftigeedu inay duqeymo geysanayso oo aysan doonaynin markaa in ay xabadda joojiso, xilli wadaxaajoodkii uu ka bilowday magaalada Riyaad saanu horeba idinkugu soo gudbinay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dhaawacyadan ayaa la qiyaasayaa in ay markaas duqeymahan ay wadaan dowladda dalka Ruushka ayaa la qiyaasayaa inay sii socdaan oo Ruushku uusan joojinin ilaa iyo inta qalinka lagu duugayo markaas xabad joojin kumeel gaar ah oo 30 maalmood, 30 maalmeed socota, taas oo markaa dowladda dalka Maraykanku ay garwadeen ka tahay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Kiev ee xarunta Ukraine ayaa waxa uu yahay markaas cabsi iyo walwal iyo markaa dhaawac meel walba daadsan, uurada iyo qiiqana waxaa laga arkayaa goobo kala duwan ee markaa dowladda Ruushku ay la beegsatay duqeymahaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Khiyaaray, waa inoo goor dhow, nabadgelyo.